Markii aan subaga marsaday kadib aa ida xasuustay. Waxaa jirta su-aal baryahan soo noqnoqotay oo ahayd: "Maama Shukriyay, subaga aa marsatay magacii? Bari idaad maa marsataa? Subag sixina maa marsataa?" Hal maraa hadda ka hor waxaa Ilaahay afka ka keenay: "Subagaa ii marsan." Wejigayga waxaa ka duxaya waa subag, sax waaye, laakiin bari idaad noloshayda xataa ma cunin, subag sixinna ma cunin, weel loogu cunay xitaa uma dhawaanin. Iska daa inaa wejigayga adduunyada inta la cuno bari idaada u necba. Subaga aan marsada waa kaa. Marka caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago, idinkaga faa'iideeyo. Wejigaygana waa kaas, waa la mariyay wax yar ka hor. Actually kaasaan ku dhaqay, CeraVe waaye, greenka weliba. Subagiina waa kaas. Sida uu adag yahan rabaa inaan idin tuso. Waa very strong. Micnaha sababtaan u marinayo wax kale maaha, waxaan haystaa very dry skin, aada ugu qaarkay macnaha qaleyl u yahay. Saasaan marka ugu dhawooqaa mar walba si aan qaleylka uga ilaaliyo, maxaa yeele qaleylka maqaarka aada u damage garayaa. Waxaa kaloo ku caawin kara marka inaad ka fogaato sokorta badan. Mooraa sokor badan cunto, mooraa wejiga ka bararto. Sidoo kale foodaraha barkintaada inuu saa ahaado waay satin, madax, timaha iyo wejigaba, maxaa yeelay maqaarka ma xamili karo waxyaabaha kaloo cottonka ah. Dadna waxay marsanayaan kareem caag wasakha lagu labay, gacmo wasakha lagu walaaqay, haddii la rabo baca inta lagu shubo laysku majuujiyey oo maalin kasta aan aragno. Alla, maxaa bacteria jeceshihiin! War heedhe, Ilaahay intaa ka baqdaan, naftiina ka naxa. Qurux wasakh lagu raadiyey qurux ma aha. Creamkaa cid allaale ciddii heli karta, TikToka wuu buuxaa. Waxaa kaloo laga heli karaa dukaamada galbeedka. Kulley maaqan Soomaaliya inuu yaalay, Africa, laakiin Skin Fooda la yidhaahdaa, weliidana waa loo yaqaanaa. Laba nooc waa, mid light waa, mid strong waa. Aniga kan adagaan qaataa, maxaa yeelay jirkayga aada u qalalan. Marka intaasaan rabaa caawa inaad idinla wadaago. Naftiina haddaa ka naxaysaan, ka daaya kiimikada aad marinaysaan maqaarkiina. Ilaah baa idinku dhaarshiya. Waxaa khatar ugu jirtaan skin cancer inuu idinku dhaco. Wax cudur kasta ee maqaarka ku dhaca khatar ugu jirtaan, maxaa yeelay ma ka naxaysaan naftiina. Qurux ma aha. Wejigayga wax aanan kaas ahayn lama marin. Sidoo kalena kaamirada mobileka, weliba mobilekayga ma ahan kuwa cusub ee waa 13, iPhone 13 waa, 14na ma aha, 15na ma aha. Wax filterna kuma jiro. Ilahay aan markhaati ka dhiganaya caaw. Kalsooniyaa u baahantihiin. Kalsooni see ku heli kartaa? Waxaa ku heli kartaa inaad ku qanacdo waxa Ilaahay ku siiyey. Naftaada inta Ilaahay ku siiyey inaad haysato. Uma baahnid marka inaad wax ismarmariso. Waxaa u baahantahay waa madoobaata. Of course anigaba waa madoobaada, saan ma ahaan jirin. Da'a imaanaysa, you have to accept it. Da-da markay timaado waa la khayirmaa, sidii un looma caddaanayo. Marka caddaan maha waxaan raadinaynaa maqaar caafimaad qabo, timo caafimaad qabaan. Muxuu ku caafimaad ku qabi karaa? Inuusan yeelan hyper pigmentation, waxaa loo yaqaan haaro oo qoraxda keento. Sidoo kalena nabro, maxaa la yidhaahda, balaayo dhan. Madow waxba ma dhimo. Marka waa isalaamaya. Naftiina ilaashada, gabdhayo. Kheyr Allah idin sii wada salaamaa mar kale.